Ahaa kuwa dhallinyarada gobolka Togdheer lagu tababarayay muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo weliba inay ka qaybgalayaasha tababarkaasi inay noqdaan wakiilo ka shaqeeya nabadda. Tababarkani oo socday muddo 2 cisho ayaa ahaa mid ay ka qaybgalayaasha tababarkaasi ka faa'iidaysteen muhiimadda ay bulshada reer Somaliland u leedahay ilaalinta, adkaynta iyo sugidda amniga Somaliland. Tababarkan ay qabatay hay-adda wadaniga ee Waybir oo ahaa mid ay ka qaybgalayeen in ka badan 35 xubnood oo ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixisay Aamine Mahdi Maxamed oo ah wakiilka hay-adda wadaniga ee Waybir ee gobolka Togdheer, waxaanay sharaxaad dheer ka bixisay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay guud ahaanba bulshada reer Somaliland.
Ilaahay mahadii, waxa ay hay-adda Somaliland Wybir soo agaasintay tababar iyadoo kaashanaysa hay-adda internationalka UNFPA. Tababarkanoo loo qabanayay dhalinyarada gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan. Tababarkana ku salaysnaa ama mucdiisu ahayd in dhalinyarada lagu tababaro muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo in ay noqdaan wakiilo ka shaqeeya horumarinta nabadda bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burcana dhalinyaradiisa kale ay ku dhiirigeliyaan sida nabadda loo ilaashan lahaa iyo nabaddu faa'iidada ay leedahay iyo cawaaqibta ay keento in ay colaadi ayna soo dhexgasho dhalinyarada ama gobola magaaladeena Burco. Falilaahi alxamdu, tababarku wuxuu socday shalay iyo maanta, wuxuu noo soo dhammaaday maanta. Dhalinyarada ka qayb qaadatay waxay ahaayeen 35 qof oo ka mid ah ka kala yimi qaybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaa inoogu soo dhammaaday tababar socday 2 casho, tababarkaas oo loo qabtay 30 dhalinyaro ah, 30-kaa dhalinyarada ah oo wakiila ka ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer. Waxaana la baray sidii ay u noqon lahaayeen dhiirigeliyaal nabadeed, dhiirigeliyaasha nabadeed oo ka qayb qaadanaya ammaanka iyo xoojinta nabadda gobolka Togdheer. Waxay qaateen dhalinyaradaasi casharo ku saabsan sida nabadda loo dhiso, sida loo ilaashado, waxyaabaha factorska ama qodobada dabada ka riixa nabaddaas inay meesha ka baxdo, sidoo kale qodobada dhiirigeliya nabaddu inay sii waarto, sida khilaafaadka loo xaliyo oo si looga fogaado violence oo dhan ama tacadiyadoo dhan iyo qasaska oo dhan.
Iyo si guud baa ugu mahad celinaynaa hay-adda Somaliland Wybir ee dhalinyarada Somaliland mar walba la barbar taagan.